Islaamka iyo waxa la farayna ma fulin karaan, adduunyadana si sahla ugagama badbaadi karaayo. Saas darteed buu Ilaahay 13-kaa sano ugu waday. Adduunyadana kama badbaadi karayaan dhagarteed iyo ziinadeed iyo quruxdeed iyo sheekadeed kama badbaadi karayaan haddaan naftooda ayan ka xoog badan, meel ka xoog badan oo ka wanaagsan oo ka qurux badan ayan jiidan, ma ka gudbi karayaan, ma ka gudbi karayaan. Saas darteed buu Ilaahay wax badan ugaga warramay oo wax badan ugaga sheekay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala shardina uga dhigay taqwadiisa iyo cabsidiisa inay shardi koowaad u tahay, liibaantana inay shardi koowaad u tahay. Kitaabka Qur'aanka ah aayadaha u horeeya indhaha ku dhacayaa fiir: Alif laam miim, dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin. Waa kuwe? Kuwa wey muttaqiinta hanuunka helay? Waa kuwe? Waa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aakhiro rumeeyey ee yaqiinsaday, maaha inay rumeeyeen kaliya. Aladiina yu'minuuna bima unzila ilayka wama unzila min qablika wabilaakhirati hum yuuqinuun. Ulaa'ika calaa hudan min rabbihim waulaa'ika hum lmuflixuun. Kuwa aakhiro yaqiinsaday wey,